Guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda abaareed, waxayna si rasmiya u sheegeen in xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sool ay wakhtigan meel adag marayso, waxayna qayladhaan u direen cid kastoo u gurmanaysa. Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan iyo Sheekh Siciid Axmed Cadar oo ka mid a guddida abaaraha ee gobolka Sool, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay socdaalo ku maraya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool ay abaaro baahsani ka jiraan, waxayna ka deeriyeen xaaladda abaareed oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool ay deeq raashina gaadhsiiyeen.
Annagoo maanta joogna xafiiska barasaabka gobolka Sool, ahna guddigii gurmadka abaaraha gobolka Sool, waxaanu rabnaa inaan maanta halkan saxaafadda uga soo gudbinno warbixinihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladaha abaaraha ee halkan ka jira. Haddii aan soo koobno abaaraha iyo warbixintooda, waxa weeye guud ahaan gobolka Sool waxaa la odhan karaa iyo meelaha la deriska ah sida Xaysimo, roobku inta badan ma helin. Boqolkiiba waxaa la odhan karaa 90 waa roob la-aan ama roob ma helin saasa. Inta badan waa abaaraysan yahay waddanku.
Anigu waxaan ka mid ahaa intii xaaladda abaareed ay ka dhacday gobolka Sool. Safarkaygii saddexaad baan xalay ku soo galay. Intaba aan hawsha abaaraha oo meelo kala duwan aan runtii u tegey. Bannaanka markaad u baxdo, xaqiiqada dhabtaa ogaanaysaa. Xoolaha raashinka aanu qaadnayna waxaanu 99% xoogga saaraynay dadka miyiga jooga ee Ilaahay miyo cidina aan ogin inaanu ku gaadhsiino. Waxaan markaa u dardaarmaynaa dadka walaalaha ee qalbiga naxariista badan leh. Ilahay ummadda waa isku eegaya subxaana wa tacala, cidna waxuma waayin, inaynu gurmano oo si dhaba u gurmano, oo waxa weeyaan laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa la maqlaa waxa la arkaa waa ka xeel dheer yihiin. Qofku markuu waxa arko iyo marka looga sheekeeyo waa kala duwan yihiin. Inay dadku socdaan baa wanaagsan. Dhinac walba waanu soo aragnay runtii baahida biyaha oo ugu daran iyo raashinka, dadka oo u baahan in gurmad baabuura loo diro, shidaal lagu shubo, ummadda lasoo daadgureeyo. Xagga caafimaadka, xooluhu waa bukaano, waa xanuunsanayaan, islaamuhu waa tabcaan, caruurtu waa bilaa nafaqo, wax badan oo moral xumo badan baa jirta. Dadku waa aradihiin, xitaa waa qaaqaawan yihiin. Noloshii waxaad moodaa inay aad iyo aad u ciirsan tahay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala markaa cid walba waxaanu ka codsanaynaa oo runtii waxa weeyaan hawshan ka qaban karta in loo soo gurmado oo il gaara lagu eego.
Kale gudoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Shiine waxa uu baaq u diray guddida abaaraha ee Somaliland iyo deeqbixiyaasha.
Gobolkan maanta waxaanu ku tirinaynay intii abaaruhu ay hor lahaayeen galbeed ka jireen, xagga galbeedka xumaa inuu yaro ladan yahay oo waxaa sii harsanaa doog, waa sii harsanaa deegaanka gobolka Sool. Marka lagu daro Xaysimo ilaa Sanaag Bari, runtii abaar xun ayaa iminka jirta oo biilaana. Annaga warbixinaanu soo gaarin kastaan weli la xaqiijin in dhimashadii xoolihii iminka ay dhaafayso dadka gaadhayso. Waxaanu rajeynaynaa in Ilaahay uu dadkan horta ka soo furto baryada oo aanan dad waxba loo weydiin oo Ilaahay isagoo ku filaado dadkiisa. Hase yeeshee waxaan baaq maanta u jeedinaya halkan anigoo ah barasaabka gobolka Sool, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan guddida abaaraha iyo cid kasta oo reer Sool ah ama reer Somaliland u damqanaysa dadkan, in intaana xaaladdu xumaan oo aana gaadhin sidii Boorame in laga soo gaadho dadka. Waxyaabaha ugu daran iminka aanu doonayna aanu ka tashano waxaa weeye sidii gaadiid loo heli lahaa soo gura dadka jilicsan ee xoolaha aad arkaysaan baktiya, in lasoo guro la keeno meelaha ay ku badbaadi karayaan la keeno, kadibna raashin lala gaadho intii soo dhaqaaqi kari weyday. Runtii maanta anigu waxaan soo jeedinayaa baaq baan soo jeedinayaa. Waxaanu leenahay baaqaas waxaa weeye gurmad abaareed. Waxaanu ku dhawaaqaynaa gobolka Sool maanta inay ka jirto abaar xumiya ka jirto, khaasatan gobolada deegaamada Nugaal ilaa Xaysimo.
Hadalka ka soo yeedhay guddida abaaraha iyo mas-uuliyiinta ka tirsan gobolka Sool ayaa kusoo beegmaysa xilli aanu weli ka di'in roobabku deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, waxayna culimmadu Alla ka tuugeen inuu ummaddiisa u gargaaro una shubo raxmaadkiisa. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.